Dhallinyaradan oo iskood isku abaabula ayaa biidhaamin ka sameeyey deegaanka Lugbari oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku barakaceen in ka badan 3000 oo qoys oo kasoo tegay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka hoos yimaada Beledweyne iyo weliba sidoo kale magaalada caasimada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyne. Qaar ka mid a dhalintii ka qayb qaadanaysa gurmadka biyodhaaminta ayaa sheegay inay sii wadi doonaan isgarab istaagga ay u muujinayaan shacabkooda ku dhibaataysan daafaha Beledweyne.
Joognaa deegaanka Lugbari oo qiyaastii magaalada Beledweyne dhanka galbeed, dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne. Waxaa kusoo barakacay dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ay samaysay, iyadoo tuulooyin badan oo deegaanadan oo jiinka xigana ay kusoo barakaceen. Runtii dadkii dhibaatada jirta waxay tahay Ilaahay barwaaqo waa siiyey, roob waa siiyey, fatahaad ayaa saamaysay. Iyadoo fatahaad ay samaysay, ay biyo iyo wax ay jiraan, ay biyo guryahooda kasoo barakaceen, haddana meelihii usoo barakaceen aysan waxay u suuragelin inay biyo nadiif ka helaan oo biyihii meelaha ku jira ay ahaadaan biyo wasakhaysan. Sidaas awgeed Somali Cluster Youth ayaa contribution ay sameeyeen, dhaqaale iyaga ay isku dardareen ayay waxay kusoo xasuusteen walaalahood kusoo barakacay deegaanka Lugbari, si walaalahood barakacay ee deegaanka Lugbari joogo ay biyo uga helaan. Sidaas awgeed maanta waa arkaysaan dadkii, haweenkii, carruurtii inay ka faa'iidaysanayaan biyaha iyaga ah. Marka runtii waxaa weeye, Soomaalida waxay dhahdaa far kale falma noqdo. Dhalinyaradii haddii isku tagtay ee wax qabatay, musiibada musiibad oo dowlad iyo urur iyo dhalinyaro iyo ka weyn waaye. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah inay isku gargaaraan, ay usoo gargaaraan dadka fatahaadda webiga Shabeelle ay saamaysay, khaasatan magaalada Beledweyne iyo
Markaan soo gaaraan ayagana ayagoo ka hiilinaya kaneecada iyo roobka iyo qoraxda ku haysa dadka ay ku hayso deegaankan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay biyodhaaminta maanta ay sameeyeen dhalinta is abaabushay ayaa ka dareen celiyey isgarab istaagga ay sameeyeen dhalinta is abaabulay.
Saa ujeedaan, hooyadan biyaha ah oo maanta loo rafaadsanayo ummaddan soo barankacdo rafaadsaneed, waxaa noo keenay ururka dhalinyarada midowdiya Soomaaliyeed. Waa ugu mahad celinaynaa 100%.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.